Waxaa ka mid a marka qaabka wax loo bedelayo ee bayaaniga, waxaa ka mid a in la caddeeyo nidaamka siyaasiga jira inuu yahay wadci iyo xaalad khilaafsan manhajkii sharciga ah, taasoo keenaysa in sharciyada laga qaado andimada adduunka maanta ka jirta 50 iyo dhowrkee taqaanaan, la caddeeyo inay tahay andima jaahiliya xagga xukumka, qadaha, cilaaqaadka khaarijiga, kuwa dawliga ah, siyaasadda, xuquuqda bini aadamka ee ku saabsan in dhaqaalaha si siman loo qaybsado, baahida muslimiinta laga warqabo, la iskaashado, gacmaha la isqabsado. Cilaaqaadkaas waxa ku saabsan oo dhanba inay ka yihiin nidaam jaahila uu ka jiro waa in la caddeeyo wadcigooda ummadda in loo caddeeyo oo la fahansiiya ayaa kamida qaabka wax loo bedeli lahaa. Markaad ogtahay inaad bugto, inaad xanuunsantahay ogaataa, daawo raadsataa. Bulshadu marka saysan oogu dagmin, kuwaana aysan u moodin xukumo ee xukaam ama ru'aaso muslimiin oo saxan oo cuduula, ama xataa markay u yaryihiin jaa'iriina aysan u qaadanin nimankan waxay yihiin, waa in ummadda loo caddeeyo oo indhahooda wax ku arkaan. Waayeel hortiibaa biyo loogu barxaa baa layidhi. Nimaan kula fahmin qadiyadda, aan kula fahmin oo aydan isku ru'yo iyo aragti ka ahayn wax hadda jira, kulama gurman karo. Marka bulshada muslimiinta qaabka looga badbaadin waxaa ka mid a in nimankan iyo xumaantooda ummadda loo caddeeyo, waaqica jira la fahansiiyo, wacyigooda siyaasigaa iyo midka xaqiiq sharcigaaba kor loo dhiso ayaa ka mid a, loona caddeeyo muslimiintu in aan islaamku waxuu istaagayo, waxuu hagaagayo uusan jirin ilaa la helo nidaam siyaasi ah oo wanaagsan oo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan, ku socda manhajkii saxaabada iyo taabiciinta. In loo cadaynayo waa laazim. Islaaxu lfardi walmujtamac waxaa ka horeeya islaax annidaam asiyaasi. Markii hore haddee gaalada la ahaa afraad afraad dadka diinkaa loogu yeedho, laakiin maadaama hadda aynu muslimiin nahay, ama aan ku dhalanno ama aynu dooranne, waxaa weeye in taliska iyo maamulka iyo madaxda loo saxo muslimiinta, la tuso in ay kuwan fasahaadsan yihiin, kuwa fiicanna loo baahan yahay, lagana dhaadhiciyo haddaan nidaamka siyaasiga iyo talisku iyo madaxda noo hagaagin, wax noo hagaagaya ama noo toosaya inuusan jirin loo caddeeyo. Qadiyadan nabiga cadday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka la weydiiyo, "Nabi Allow, ummadda islaamka yaad ooga cabsanaysaa inuu wadadaa aad u jeexda uu ka leexiyo?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "A'immatun mudiluun, hogaano dhunsan, ummadana dhuminay." Riwaayo kale waxay yidhi, xadiid kale, "Dajaal axadaan ka ahayn baan idinka cabsi badnahay." Qofaan dajaal ka ahayn, nabigu wuxuu sheegay fidna ka daran dajaal lah inaysan imanayn ilaa qiyaami saaca. Xag kale nabigu wuxuu yidhi: "Dajaal wax idinka daran baa jira intaan dajaal la gaadhin." Oo muxuu yahay? Waa hogaano iyo talisyo dhunsan, ummadana dhuminay. Khatartu nabiguna dareensinaya uu leeyahay ama ay leedahay nidaamka siyaasiga, talada iyo hogaankaoo kaa hallaaba. Waxaa hadda haddaan bulsho muslimiinna haysta ee dhibka nooga yimid 90%na waa hogaanada aynu islaamka moodayno ee xaggana usha noo haya, noo talinaya, muslimiintiina qaybiyey, gaalana gacal ka dhigtay. Waxaan diinka islaamka wax dumiya ka ahayn aan ku maqnay. Saxaabadiisii ridwaanullahi tacaala calayhim nabigu dariiqada iyo aragtida uu muslimiinta u jeexay bay fahansanayeen. Fii saxiix Albukhaari wakayrihi waa kaad ku marteen Sayidina Abubakr Sidiiq, khaliifkii u horreeyey muslimiinta, wasiirkii nabiga, axadku nabigu ku xigay, yaa la yidhi: "Abubakarow, amarkan saalixee wanaagsan haddaanu siyaasadan calaa minhaaji nubuwada ah aan haysano iyo dariiqii rasuulkeenu haysano iyo dhaxalka nabigu nooga tagon ku dhaqmayno, in intee la eg baanu sii haysanaynaa?" baa la yidhi. Su-aal cad baa sidaa loo weydiiyey. Sayidina Abubakr wuxuu ku jawaabay, waxaa lagu yihi: "Maa baqaa'una calaa hada alamri asaalix aladi jaaa Allahu bihi bacda aljaahiliya." Amarkan saalixee diin iyo caqiide iyo suluuq iyo adab wada socda ah, in intee la eg baan sii haysanaynaa ee Ilaahay uu noo keenay bacda alkufri washirki, bay yidhahdeen saxaabadu weydiiyeen. Wuxuu yihi: "Baqaa'ukum calayhi ma staqaamat lakum a'immatukum, wa fii riwaaya umaraa'ukum, ma staqaamat lakum a'immatukum, wa fii riwaaya umaraa'ukum." Inta talisku idin toosan yahay ee hogaanku idin hagaagsan yahay ee dowladiinu nidaamka rasuulka ay ku socoto ayaa diintan idin jiraysa. Ma dhihin bulshadu markay hagaagto, bulshadu markay fasahaado, afraaddu markay fasahaado ama hagaagto ama bixin. Wuxuu yihi hogaankaa wax ku xidhan yahay hogaankaa siyaasadda hadduu idin hagaago. Saa'ilkii haweeney reer Bani Axmas baa iyada weydiinaysa, waxay tidhi: "Umara maxaad ka wadaa?" Wuxuu ku yihi: "Tolkaa niman ogaasyo taliya soomaysan lahaan jirin? Reerkiinu duqay madaxya kuusoon oo u taliya sooma lahaan jirin? Haa.
Kuwaa wayuu yidhi umaradan ka hadlay. Haddii magaalo la joogo, hogaanka iyo taliska laga hadlaya. Haddii miyi la joogana, odayga reerka u taliya laga hadlaya. Muslimiintuna hadda wixii lagu dawgalay innaga haddanka Soomaalinahay saddex buu ahaa wixii na baabi'iyey: nin caamay ah oo gacan fudud, iyo wadaad dhuuni qaata oo diinta si khaldan u tarjuma, iyo nin hogaana oo ugaasa ama oday ama kaabaqabiila oo cadaqaata ah. Saddexdaasay ahaayeen. Hadda ka hor baano kitaab sharxaya, xadiid sharxaya, ayaa wadaad Xawaadloo fadhiya wuxuu yihi: "Sheekh, xadiidkan naga daha noo sheegin, maxaa jira?" Waa xadiidka Habargidir buur, "Man qutila duuna maalihi, duuna diinihi, duuna ardihi, fahuwa shahiid." Xadiidkaa buu ahaa, Jaamicu Saqiira markaa akhrinaya. Xertii fadhiday nin kamidoo Xawaadle wuxuu Sheekh, xadiidkan waa xadiidka Habargidir nagu baabi'isay, bal si fiican u fasiro, wuxuu ka hadlay si cadde. Yani wuxuu ka hadlayaa oo tilmaamaya, xerowga tilmaamaya, wadaaddaa si khaldan xadiidka inta u fasireen iyo waxay yidhaahdeen ree hebel dhiigooda wuu bannaanya, maxaa yeelay Ilahi rasuulku wuxuu yihi: "Man qutila duuna ardihi fahuwa shahiid." Wadaadkana wuxuu yihi: ree hebel dhiigoodaa bannaan, dhulkeena bay haystaan. Idan wadaad baa isku laayay, wadaad xumaa isku dilay, qabaa'ilka isku jabiyey oo diinta u fasiri jiray ama u sharxi jiray si khaldan. Oday nabadoona marka asaguna caadaqaata ah oo danguud ilaalinaynin oo reerkana u talinhayana dabbuu ku shubi jiray. Waxaana intaasoo dhan horseedi jiray nin fidno wado oo gacan fudud oo dhiig daadiya ama dhac geysta ama dhibaato geysta ayaa dhibku ka iman jiray. Nin marka gacan fudud iyo ugaaskii inuu agaasima la doonayay oon waxba ka qabanaynin, iyo wadaadkii la rabay inuu diinta si fiican ummadda ugu sheego, daacadna ka ahaado, reerkii la safta. Ilaahay Soomaali ku maamaaday, Fiqi Turki kama janna tago. Warkaa waa haysaan bay ila tahay. Sayidina Abubakar Sidiiq qaabkaasuu u dhigo, wuxuu yihi: ilaa talisku iyo nidaamku iyo hogaanku idiin hagaago, wax idiin hagaagaya ma jiro. Diintan Islaamkana waxay idiin hagaagaysaa ood sii haysanaysaa inta taliskiinu iyo nidaamkiinu uu ku toosan yahay minhaajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nafs alqadiya Sayidina Cumar.